اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan isku dayi doonaa daris kooban in sha Allahu tacaala oo ku saabsan turuq min turuq alcilm, siiba masalada la yidhahdo alqiraa'a, oo wakhtiyadan dambe waxaad moodaa waxna waa la akhriyaa oo waa la dhigaa, haddana ma soo baxaan dad tulaab alcilmi xaqiiqiina ama wax lama barto. Aqoontii meelaha lagu waday cilmi dhagood bay dhaafi weyday, wuxuu dadku dhagaha un ka dhegaysto. Marka waxaan rabaa inaan waxoogaa soo bandhigo ku saabsiisan salafi lumma ama ummaddii muslimiinta ahayd culamadeedii iyo dadkeedii hore, iyo bal siduu ahaan jiray wax akhriskooda ama wax akhriska say u qiimeyn jireen ama say uga faa'iideyn jireen. Waynu barbar dhigno wadcigan casriga ee maanta lagu nool yahay iyo sida dadku ay u isticmaaleen, siiba dadka muslimiinta ama caalamulislaami. Ugu horreyn waxaynu naqaanaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu horeeyey uu soo dejiyey, say culamaa ilxadiis tilmaamayaan, awal maa nazal oo qur'aana waxay ku tilmaamaan gaarulxiraa markuu ku jiray inay ku soo degtay suuradda Iqra', Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Ilaahay uu Nebi Moxamed leeyay calayhi salaatu wasalaam, iqra' bismi rabbik, akhri la leeyahy Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka iyo waxyiga iyo waxa lagu soo dejiyey akhri, bal xaal aad kaalmaysanayso ama ku bilaabanayso isimka Rabbiga, ama akhri adigoo magaca Rabbiga ku akhrinaya, yacni idankiisa adigoo ku akhrinaya Rabbi subxaana wa tacaala uu ku wakiishay, ama akhri Ilaahay magaciisa laftiisa akhri. Saddexda tafsiir baa Sheekh Catiya Salim fii Adwaa ilbayaan uu saaraya. Ayan kaanat, shanta aayadood ee ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala laba goor buu ereyga iqra'a soo celiyey: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Saddex shay baa Rabbi subxaana wa tacaala halkan uu ku tilmaamaya. Midi waa masalatu alqiraa'a oo la soo celceliyey, oo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala marka hore iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Mar kale la leeyahay iqra warabuka alakram. Mar saddexaad la leeyahay aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Laba shay oo kale oo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mano sheeganaya dadka iyo inuu qalamka baray inay wax ku qoraan. Suurad kaloo qur-aanka ka mid ah Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa qalinkaasi wax lagu qorayo: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalinka iyo waxay qorayaan malaa'igtu baan ku dhaartay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Suwarka kale ee isla makiga ee weliba dhowrkaa sannadood ee ugu horreeya soo degay, faqra'uu maa tayasara min alqur'aanka ba ka mid ah. Idan markaad eegto qur-aanka wixii ugu horreeyey nebiga kusoo dega calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen wax ka warramaya cilmi iyo qiraa'o iyo qalin, iyadoo la og yahay bii'ada uu ku soo degtay inay ahayd abcad bi'a can alqiraa'ati waalqalami waalcilm. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu la noolaa iyo bulshadii uu ka dhashay waxay idhahdaan min mucjizaat bay ka mid tahay in ummad aan qalinku qiimo ugu fadhinin oo cilmigu qiimo ugu fadhinin oo jaahiliye ku dhex nool, waxa koowaadee loo sheegaa uu noqdo qalimka iyo wax qorkiisa looga warramo. Oo hadduu ahaan lahayd meel thaqaafa taalloo cilmi yaallaan oo caynkan oo laga warramo markaa qalin iyo wixii la nooca, waxaa la odhan kari lahaa dee waa min waxyi lbii'a, waa wixii environmentka laga ogaaday. Laakiin waa environment dadka wax qoraaba fara ku tiris yihiin, jahliguu tiro badan yahay, aqoonay aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala ee qur-aanka kusoo celceliyey mas'alat alcilmi iyo fawaa'idda ku jirta iyo waxaasi.
Ma rabo markaa baabka inaan ka warramo, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo qiraa'adu ama wax akhrinta. Ummadda wax akhridaa bay idhahdaan waa ummad koraysa ama kor u socota. Maanta umamka horukacooda iyo horumarkooda waxyaabaa lagu qiimeeyo ee mu'ashiraadka duwalka horu maray ama horumarka waxaan la yidhahdaba lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah ummadda iyo inta ay wax akhrido, illiteracygu intuu ku leegyahay. Waxaa la yidhahdaa ummaddaasi boqolkiiba intaasaa wax akhrida. Idan sida ay u kala badan yihiin umamka qaar baa waxaa la yidhahdaa hadda cidaan wax akhrinin ma joogto. Walidalik waxay tilmaamaysaa baa la leeyahay ummadda tani thaqaafa inay leedahay ama aqoonta waxaa la yidhahdaa inay qiimo agteeda ku leedahay. Umamku maanta dunida waxay u kala horumarsan yihiin bay yidhaahdaan sida ay qiraa'ada iyo cilmiga hantida ay ku bixiyaan u kala badan tahay. Umamka maanta dunida ka taliya waxbarashada iyo waxa ku saabsan GDP-ga waddanka uu leeyahay inta ugu badan bay ku bixiyaan, halka dunida saddexaad laga yaabo 1% inuu noqdo waxyaabahay u qorsheeyaan inuu ku baxo tacliinta iyo waxa la halka ah. Qiraa'adu, ayuha alikhwa, waxay yidhaahdaan haddii cunadu ay jidhka quudiso, wax akhrisku bay dhahdaan waa ghadaa alcuquul, waa caqliga waxyaabaha kobciya. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay rafcun liljahli, waa qofka oo iska durkinaya waxgarasho la'aan. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay qofka sida wax u qiimeeyo inay ku korodho siday aqoontiisu u badato. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waa naafida ama waa daaqad kaaga furmaysa bay leeyihiin cuquusha bini aadamka. Qofka wax akhrinaya wuxuu akhrinayaa bay leeyihiin bini aadamka cuquushiisa wixii ugu fiicnayd ee uu soo saaray. Wax akhrisku waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waxaan xuduud iyo zamaan toona lahayn. Qofka bay yidhahaa cimrigiisu waa wax yar oo tirsan, laakiin qofka wax akhriya waa ziyaada fi lcumri bay yidhahdaan, waa qof cumrigiisa kororsanaya, waa ziyaada fi tajriba. Waayo waxa aad akhrinaysaa wuxuu kordhinayaa tajaarib qofka kani uu ku helay tobanaan sannadood buu hal kitaab ku qoray. Idan tobanaankaa sannadood ee cumriga ka mid ahaa adigu waxaad ku akhriday dhowr saacadood, dhowr saacadood baad waxaad ku heshay 10 sano wax qiimahooda uu joogay in la sameeyo ayaa adigu waxaad ku heshay dhowr saacadood. Walidaalika waxaa lagu tilmaamaa zamanku xad ma leh, oo waxay leeyihiin aqoontu wax akhrisku waa qofkoo isku dayaya dunida intii maskax soo martay inuu la sheekaysto, cabaaqirat alcaalam. Maanta markaad maktabaddaa tagtee kutubta islaamiyiinta aada akhrido, waxa weeyaan wixii caqli weyn muslimiinta soo maray wixii ay qoreen, kaanama aad Imaamu Shaafici iyo raggii la nooc ahaa la warramayso ama ay kuu warramayaan. Waxay yidhaahdaan akhrisku waa waxaan makaanku xadaynin ama meeli xadaynin, oo dad badan oo aanad la kulmi karteen ama aanad arki karteen baad arkaysa oo aada la fadhiisanaysaa. Si kale haddaynu u tilmaamno, waagii hore cilmiga shafaaha qura lagu qaadan karayay, inaad qofka u tagto oo aad afkiisa ka soo dhegaysato. Laakiin markii ay dadku wixii ay cilmi hayeen waraaqa geliyeen ay gudaha ku qoreen, waxaa fududaaday inaad wakhti kasta aad dib u heli karto, xataa iyadoo aan lahaynin aqoon-yahankii ama sheekhii ama khabiirkii waxa kan qoray, iyadoo aan lahaynin in si fudud loo heli karo. Ummadda markaa aan abnaadeeda iyo dadkeedu mustawaha aqoontoodu aanu mid kor u socdo ahayn, waa ummad bay yidhaahdaan maanta caalamka la joogo aan la socon karaynin. Bale caalamkan cusub waxay yidhaahdaan xataa mustawaha xoogsigu wuxuu ku xidhmay bay yidhaahdeen mustawaha aqooneed ee aada leedahay, oo dadka wax aan akhrinin waxna qorinin shaqooyinka inta u soo hadhay baaba maxduuda bay yidhahdaan. Waxaa shaqaba soo hadhay uu qofku qaban karo ayaa wax maxduuda ah. Si kale markaan u tilmaamno, waxay dhahdaan maanta macaarifta dunidu siday u sii badanayso, sanad walba bay yidhahdaan aqoonta tan scienceska ah mathalan 10 to 20% baa aging uu ku dhacaa bay yidhahdaan, 10 ilaa 20 ayaa gabowba. Haddaad wax akhriyi weydo, macnaheedu waxa weeyaan aqoonta aada xambaarsan tahay sanad kasta 10% ka mid ah laga baxay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 10 sano, dhowr iyo toban sannadood markaad nooshay, haddii aanad dib wax u akhrinin, macluumaadkaad sidataa waa macluumaad gaboobay oo dunida aan ka soconaynin ama laga shaqaynaynin. Walidaalika waxay yidhahdaan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey aqoonta maanta dunida tallaaba leeyahay 90% waxa la cusboonaysiiyey bay yidhahdaan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo dib wax badan ay ku soo kordheen. Maadaama arrinku caynkaa tahay, xataa caalamka dadyowgii gumaystay markay rabeen dadku inay horumarka ka ilaaliyaan, waxay ka ilaaliyeen wax akhriska. Matalan waddankan Maraykanka la yidhahda, ninka madooga ku dhaqan markii Afrika laga soo raray, dad badan oo Afrika laga soo raray, dad waxna qora waxna akhriya aqoonna labay ahaayeen. Siiba qeybtii muslimiinta haydaa caalamulislaamiga laga soo raray, siiba dad culamaaba xataa ku jiray. Markii Maraykanka la keenay si loo gumaysto, waxaa laga mamnuucay ninka madoobay inuu waxna akhriyi karo waxna qori karo, ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdo, wuxuu doonaya ha ahaado. Waxaa laga reebay haba yaraatee shacabkaas dhammaantii inaanay waxba akhriyi karin, waayo waxaa fududaanaysa bay leeyihin in la gumaysan karo ama la hayn karo. Haddii dadku aanay waxna akhrinin waxna qorin, waxaa fudud in la gumaysan karo. Walidaalika baa waxaa loo arkayey Maraykanka waagiisii hore ninka madow haddii qiraa'a lagu qabto waxay jariimo qaanuunku uu ciqaabayo. Haddii la arko nin madow oo wax akhrinaya, waxay jariima qaanuunkuna uu ogol yahay in la ciqaabo. Qiraa'adu marka ama wax akhrisku waa micyaarka ama waxa lagu qiimeeyo ummadda horumarkeeda. Waxaana yidhahdaan noloshan maanta casrigaa dee la-aanteed maba jirto, xataa alqira'a tawdiifiya bay yidhahdaan. Waxaad qiyaastaa magaaladan ay degan tihiin oo aan traffic waxaan ku qoran lahayn, oo raashinka waxaan ku dul qoran lahayn, oo dawada waxaan ku dul qoran lahayn, amase dadku aanay akhriyi karaynin, noloshu say noqon lahayd? Waxaad qiyaastaa magaaladu aan addresses lahayn. Waagii hore dee waxba lagu qori jirin, soo maaha? Waxaad qiyaastaa Toronto aan address ku qorayn, wax traffic sign aanu qorayn, wax raashin ku dul qoray aanu jirin. Waa yani waxay noqon lahayd nolol adag oo sacaba in la noolaan karo. Walidaalika waxay yidhahdaan maanta nolosha casrigee dambe iyadu qiraa'o la-aantu suurtagalba maaha. Haddaba qiraa'adu waxaa ka asala inay tahay cimrigii oo aada ziyaadinayso. Ilaahiyna subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamayaa cimriga iyo qiimaha uu leeyahy. Oo qur-aan badan baa Rabbi wuxuu ku dhaaranaya waktiga: walduxaa walleyli idaa saja waalcasri ina alinsaana lafii khusr, iyo wixii la mid ah. Ama ba uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinta qiyaame ka zuuli maayaan gomadiisu dhulka, oo yacni waa la haynayaa ilaa iyo afar shay la weydiiyo. Afarta shay laba shay baa cumriga ku saabsiisan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha ugu fiicane qofku uu cumrigiisa ku xisaab ku isticmaali karaa waa masalat alqiraa'a. Waxaan markaa rabaa inaan ka waramo deris kooban oo ku saabsiisan marka koowaad salafi lumma ama dadkeennii hore iyo qiraa'ada siday u arkayeen ama siday u jeclaysanayeen. Intaanan kelmaddaasi markaa soo gudbin, waxaan tilmaamayaa dhowr shay. Kow, waktiga waxa ugu fiican ee lagaga faa'iidaystaa waa wax akhris. Waxaanay u arkayeen culammadii muslimiinta ahayd qiimaha waktigu uu leeyahay iyo intaajka uu soo saari karo. Waxa ugu badanee lagu soo saara, mithaal, haddaad maalintii rubuc saac ka yar wax akhrido, rubuc saac intuu leegyahay? Rubuc saac more than 10 pages baad akhriyi kartaa. Qofka ugu gaabiya qiraa'o, qofka ugu gaabiya caadiga ahi, maalintii haddaad 10 page akhrido, sanadkii misaad akhriyaysa? Sanadku 365 maalmood soo ma ahayn? Waxaad akhriyaysaa 3650. That means akbar mawsuuca ayaad sanad ku dhammayn karaysaa. Ugu yaraan Buugga caadiga iyo normalka ahi waa 300 ilaa 300 iyo waxoogaa page, 360 page meelahaasi, ama 400 oo page markaad tidhaahdo. Haddaad maalintii 10 daqiiqo wax akrinayso, macnaheedu waxa weeyaan sanadkii ugu yaraan 10 buug oo noocaasiya ama dhowr iyo toban buug oo noocaasi aad dhamaynaysa. Yacni mawsuuca fi cilmi alxadiitha ama mawsuuco fi tafsiira ama mawsuuco fi cilmi kale ah ayaad dhammayn kartaa bimujarad inaad u qorshayso inaad akhrida maxay 10 page ama 10 daqiiqadood inaad wax akhrida maalintii. Haddii ay waxbarashadu caynkaa noqon kari lahayd, markaynu dhahno waktigaan dilayaa, imisaad waktigaad khasaaraysaad u malaynaysaa, imise se waxbaad baran kari lahayd? Yani culammadii muslimiinta hore waxaa la yaqaanay waxay ahayd dad mawsiiciyiina, mawsuucadu yani dad encyclopedia, qof wixii lasoo qaadaba ka jawaabi kara, hadday culuum diineed tahay bikulli funuuniha iyo hadday tahay culuumtii casrigooda jirtay bikulli funuuniha, ama astronomy ha noqoto, ama geography ha noqoto, ama taarikh ha noqoto, ama tib ha noqoto, ama philosophy ha noqoto, ama riyaadaad ha noqoto, xisaab ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. Caalimka faqiih ee masaajidka fadhiya wuxuu ahaan jiray mawsuuca mutanaqila, maktabad guuraysa oo kululfunuun keligii laga heli karo. Sabab kalena may jirin, dadka kamay caqli badnayn, bini aadam bini aadam ka baxsan may ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad waktiga ka faa'iideeya, waxay ahaayeen dad waktigooda ku bixiyey inay wax baran karaan. Maanta waxay idhahdaan averageka dadka caadiga ahi bay idhahdaan ugu yaraan 3 saacadood buu TV daawadaa bay idhahdaan. Averageka caadiga marka laisku dardaro 3 saacadood wakti ku dhadhow buu TV daawadaa. Haddaad 3 saacadood wax akhrii lahayd maalin kasta, maxaa soo bixi lahaa? Yani halka TV-guna haddaad buug ku bedeli lahayd, ay fanku doonaya ha noqdo, waxaa soo bixi kari lahaa yani fi khilaali 10 sanawaat ama fi khilaali 15 sana waxa dunida lagu haya faniya waxaad jaahil ka noqon lahayd ma jirin. Waxa ugu badan waad baran kari lahayd. Laakiin mushkiladda taagani waxa weeyaan waxaan dadku ku bixinin kow, waktigaan laga faa'iideynin; laba, waxaan la xadidin hadafka qiraa'ada. Dadka badh waxbay akhriyaan, laakiin waxay akhriyaan waxaan faa'iido badan lahayn. Waxaa la yaabaa kulli yoom laba majalo ama saddex jariidadood inuu akhriyo, min saddex, afar, shan, lix page inuu ka akhriyo maalin kasta. Waxaa laga yaabaa waxaan macno badan soo kordhinaynin inuu akhriyo. Haddii uu hadaf ama qiraa'ada uu akhriyaa inaanay hadaf lahayn, maalin ba wixii gacantiisa soo galo inuu iska akhriyo. Marka maalin mashriq buu ujeedaa, maalina maqrib buu ujeedaa. Xataa fi culuumi diin, tulaab ilcilmigan dambe maalinba kitaab bunbuu iska soo qaada, u iska akhriyaa. Idan hadduu hadafku lumo marka hore oo qofku maxaad wax u akhriyaysa haddaad garan weydo, waa dhibaato. Qiraa'adku waa kala nooc. Qiraa'ada mid waa qiraa'a tasliya, waktiga uu qofku caajiso mid uu tasliya ahaan isaga akhriyo. Maalan kutub waaweyn oo culamo qortay, Ibn Aljawzi maalan markuu ka waramayo alxamqa walmugafaliin ama aladkiyaa, ama waa kitaabo dadka inta waalan iyo inta nacasiinta buu kitaab ka qoray, inta fariidada iyo inta caqli badan buu kitaab ka qoray. Waa lilfukaaha, qofku waktiga uu daalo inuu iska taalacdo. Kaasoo kale waa litasliya, qiimo badan ma leh. Laakiin imisaad akhridaa qiraa'atu tafahum wa tadabbur, inaad wax kororsato? Imisaad se akhridaa qira'a iktishaaf, kutubta bal inaad dooran karto wax cusub inaad ogaato wuxuu yahay? Haddii hadafku uu xadidmi waayo, qiraa'adu qiimo yeelan mayso. Inuu hadafku xadidan yahay aada wax baranayso, sabirna uu jiro, waayo sabir baa noloshuba. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya: wajacalnaa minhum aimata yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Yani sabir baa lagu gaadhaa buuna Qur-aanku sheegayaa imaamada ama meelaha koreeya. Waxay yidhaahdaan Edison waa Thomas Edison, odaygii nalkan baxaya ee koowaad tijaabiyey Maraykanka ahaa. Edison nin iskuulka laga eriyey ama iskuulka ay u arkeen inuu handicap iyo aanu maskaxdiisa ku filayn ayuu ahaa, laakiin hooyadii la dadaashay.
Taarikhda Maraykankana waa ninka patentka ugu tiro badan le ilaa hadda. Waxaan filayaa 1100 iyo dheeraad buu leeyahay, mise kun iyo dhowr iyo sagaashan meelaha. Tiro 1000 ka badan oo ikhtiraac, invention buu keligii leeyahay oo u registered ah. Imika unbaa malaa kuwa indha yar Australia u dhashay iyo meelahaas ka badiyeen, saddex saddex kun qaar la hadda jira. Edison baa waxay ku yidhaahdeen, Edison muxaawaladii uu nalkan ku sameynayey 1000 muxaawaluu sameeyey. Waxay yidhaahdaan 1000 kadib buu guulaystay. Labkiisii yaraaye wixiisii markuu isu geeyey, waa tijaabiyey, waa shaqayn weyday, waa ku celiyey, waa shaqayn weyday, waddo kaleu ku celiyey, waa shaqayn weyday. Yacni ninkaa waxaad qiyaastaa inta uu sabrayey inuu 1000 jeer wax tijaabiyo, isla shay qura inuu soo saaro, inuu 1000 jeer tijaabo uu ka qaado, aakhirkii inuu soo saaray nalkan dunidu ay wada iibsanayso, oo wakti ay dunidu u baahnayd oo xadaaraduna kordhay, subagii la shidanayayna dunida ku fillaan waayey, shidaalkan dee imka la wadaana aanu jirin bay ahayd, bensiinkan iyo waxaanina ma jirin, xaydhii riyuhuna dadka way ku fillaan weyday, shamac yar laga samaysanayey. Markaas buu nalka kan soo helay inuu nal shidi karo. Edison bay su-aala weydiiyeen: cabqarinimadu imisay tahay? Yacni wax gift oo lagu siiyey imisay se dadaal tahay? Markaasuu wuxuu yidhi 1% baa ilhaama buu yidhi, laakiin 99-ka kale waa sabir iyo dhidid buu leeyahy. Yani inaad u sabirto oo wax akhriskan ama waxaan uu qofku qabanayo inuu sameeyo. Markaynu qiraa'o ka waranno, qofku marka uu bilaabayo waa iska adag tahay maalmaha hore, intuu ka fahmayaa yar, intuu akhriyi karayaa yar. Waa taqaaninoo caruurta marka qiraa'ada la barayo, marka hore waxbuu kiciyaa, marka hal kelmaduu hore u akhriyi kari waayaa, marka dambena kelmaduu higaayadiya, kelmad buu akhriyaa, marka dambena laba saddex. Laakiin dadka inta badani markay halkaa marayaan bay ka hadhaan. Laakiin hadda waxaa techniqueska maanta dunida laysbaro waxaa ka mid ah sadarka o dhan inaad mar qura isha ku wada akhriyi karto. Yani sadarka buuggu dacal ilaa dacal mar qura inaad akhriyi karto waa technique la barto. Haddaad sadarka mar qura akhriyi karto, dee pageka 10-ka sadara 10 goor ay ishu ku dhacda ku filan ayaad ku akhriyi kartaa. Waxa laga yaba inay hariib kula tahay, hariib maaha. Waxaan idinka warrami doonaa qiraa'aadkay hadda iyagu sidaa u sheegayaan, tii culamada muslimiintu inay ka dheereyn jirtaan ka warrami doonaa, iyo say waxu akhriyi jireen muxadisiintu. Marka aan tilmaamo ayaan wax ka sheegi doonaa. Laakiin wax waliba waa mumaarasada. Qofku qiraa'adiisu markay badato, suwarka kelimaadkani madaxay degaan, ishu markay ku dhacdaba waa inay maskaxdu soo rogi kartaa sawirka kan. Laakiin haddii aanay qiraa'adaadu badnayn, higaayadun bay noqonaysaa un inaad waxaan higaayadiso oo markaad akhrinayso, waayo suuraddan madaxa kuu deganayn. Haddayse qofka qiraa'adiisu badato, suuraddan erayada tani ama macnaha kan uu xambaarsanyay madaxuu degaya. Hadduu madaxa degana, ishu markay aragtaba waxay maskaxda u sheegaysaa connectionkaasi inuu jiray, dabeetana si fudud buu qofku u fahmi karaa. Wuxuu u baahan yahay qiraa'adu si ay macno u samayso in la taqyiidiyo fawaa'idda. Mashaakilka ugu badan ee dadku wax la baran waayeen waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa Sheekh Bashiir maalin kasta inuu kitaab halkan ku akhriyo. Ardada inta dhegaysataa masaajidka fadhidaa, dadku laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qaybi meelaha dambe iskaga tiirsadaan, dhegtay ka dhegaystaan. Qaybina kitaabkay soo qaataan, ishay ka eegaan. Labada midna ardaynimo maaha. Yani ardayga rasmiga ahi ama waxbarashadu waxay yidhaahdaan, waxaad hadda akhrida bay yidhaahdaan, saacad kadib 50% baad ilaabaysaa, 24 saac ama 48 saacadood kadibna 80% baad ilaabaysaa bay yidhahdaan. Wakti yar kadibna way wada guuraysaa. Idan cilmiga dhagoodka aad soo fadhiisatay ee iminka dhegaysatay, haddii hadhow aroorta wax lagaa weydiiyo waxba ka garan maysid. Laakiin haddaad wax qortay, fawaa'idda bay yidhahdaan, cilmiga waxa qura ee reebaa bay yidhahdaan waa taqyiid, waa in la qoro. Qofku shayga uu qoro maskaxdiisa raad bay ku yeelataa. Buug dhan oo aada akhriday, waa kuwan turuq lqiraa'a ardada marka la baraya waxay baraan, halka buug markaad akhrinayso laba mid inuu sameeyo nidaam albataaqaat, kaadhan inuu samaysto oo wixii faa'iidaa uu ku qorto.
Ama buugga jaldigiisa markuu halkan calaamadiyo buugga jaldigiisa inuu ku qoro masale kasta meeshii buugga uu ka helayay. Waxay taasi fudaydinaysaa marka uu jaldiga furaba inuu garan karo masaa'ilku buuggan uga baahanya o dhami waxay yihiin. Ama waxay fudaydinaysaa aqoontu maskaxdu way ku firirsan tahay, laakiin keywordska hadday maskaxdu dib u hesho, wixii o dhan way xasuusan karaysaa. Maalan waxbaad aragtay, waad ilowday, waad xasuusan kari weyday, waan ku ag marmariyey, war maalintii caynka, war ninkii hebel miyaad garana? Hebelkaasi waa waad xasuusan kari weyday, war ninkii caynkaa waa kaay hebel maalintii aynu la soconay halkaa inaga hor yimay. Filekii baa markaa furmay. Ha baad leedahay, hawa jaamaca waan gartay. Waxay dhahdaan maskaxdu keywords baa jira, haddii ay dib loo shido wixii oo dham ay dib usoo noqon karaan ama dib loogu soo celin karo. Walidalik waxay dhahaan qiraa'adu qiimo ma yeelato haddaan qoraal la soconin. Qiraa'adu waxaa qiimaha u sameeya waxa weeyaan qofku inuu wax qorayo. Sidaa awgeed ba ardada waxaa loo tilmaamaa ardaygu classka inaanu iska fadhiisanay, inuu wax ka qoro, wax ka reebo. Cilmigu sidiisabana haddaad qalin iyo buug sidatana qof wax baranayaatay, haddaanad sidaninna qof wax baranaya ma tihid. Macluumaad iska tiro badan aroortana la ilaabaya bay noqonaysaa. Walidalik systemkan dambe iminka dadku wax u dhigtaan masaajidka kitaabunbaa ka socda ka socda, Bashiir wax bedelana la heli maayo. Sheekh Bashiir waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sanadood buu akrinayay, haddana inaan ardayba ka soo bixin ama qof kaloo wax akrinaya aanu ka soo bixin, waayo waa 20 sanadood cilmi dhagooda. Mar haddii dadku iska dhegaysanayo o baxayay, waxaa adkaanaysa cid reebta. Waxaa la akrinaya bay yidhaahdaan waxa roon inuu qofku wuxuu akhriyey xasrin karo ama si koobi karo meelaha ishkaalku uu ku jiro. Oo qiraa'adaadu waa inaad yeelataa ama murshid ama meel wax laga baadho. Dee iminka sheekh Google baa idinku filan. Google.com haddaad wax kasta ku qorto wuu ka jawaabi karaya. Ishkaal kasta ku haya haddaad ku qorto fi ayi fanin kan waad soo helaysaa jawaabtoo degdeg oo fudud. Laakiin sideedaba waxaa la yidhahdaa cilmigu marka koowaad wuxuu ku jiraa bay dhahaan fii butuuni lkutub, aqoontu kutubta gudahooday ku jirtaa, laakiin furayaashu waxay ku jiraan baa la yidhahdaa biaydi almucalimiin aw biaydi alculamaa. Cilmigu bugaagtu ku qoran yahay, laakiin qofku wuxuu u baahan yahy inuu furo helo. Furuhu waa fanni kastoo aad baranayso, mustalaxaadkiisa hore, terminologygiisa, qawaaciddiisa asalka, inahaasi haddaad si fiican marka hore u fahamto waad kori kartaa markaa. Haddiise aad inaha hore u fahmi kari weydo, waxaa kugu adkaanaysa inaad hore u korto. Walidalika ayuha alikhwa, waxyaabaha dadka qiraa'ada ku adkeeya waxaa ka mid ah iyagoo aan tadaruj samaynin ama aan korin ama meel aan loogu talagelin inuu ka bilaabo. Waxyaabaha se fudaydiya waxaa ka mida bay yidhaahdaan inuu qofku ku celceliyo. Walidalik baa adiibkii Masriga Caqaad la odhan jiray baa waxay ka hayaan, wuxuu yidhaahdaa saddex kitaaboo fiicfiican inaad akhrido waxaa ka roon buu yidhaahdaa kitaab fiican inaad saddex jeer akhrido. Yani hal kitaab inaad saddex kitaaboo fiicfiican akhrido waxaa ka roon buu leeyahay hal kitaab inaad saga qura saddex jeer ku celiso. Yani kulama qiraa'adaadu tikraarkeedu uu bato. Dadku iminka masaladaasi aad bay ugu yartay. Kitaabkuu beri dhegaystay ama beri akhriyey wuxuu ku biiraa shelfka lama soo qaadka ah. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa markaad maktabadda eegto kutubta taalloo dhan inaad wax ka dhegdhegaysatay, laakiin midna inaad wax ka garanaynin. Waayo inuu wax sugmaa waxay ku xidhan tahay bay dhahaan kathratu tikraar, inta lagu celceliyo. Ardaygu classka fadhiya cilmiga soo dhegaystay haddaanu hadhow ku celcelin, inta goore ku celceliyay unbuu sugnaanshihiisu ku xidhan yahay. Markaan eegno culamadii hore siday u dadaali jireen, maalan waxyaabaha keenaya inuu qofku aqoonta si fiican u barto waxaa ka mid ah inuu biographiga akhriyo, siiba nawaabiqdii cilmiga, siiba dadkii culamada ee muslimiinta ahaa. Maalan haddaan tusaalayaal idin siiyo, Alkhatiib Albaqdaadiy waa nin caalima oo funuun badan caalim ku ahaa, fanu lxadiidna alxaafidu fii casrihi ahaa. Isagoo Baqdaad jooga ayaa waxaa loo sheegay Baqdaad inuu soo galay sheekh la yidhahdo Ismaaciil ibnu Axmed Adariir.
Ismaaciil ibnu Axmed Adariir waa kitaabka Bukhaari la yidhahda ragga wariyey. Kashmiheni ayuu raggii ka wariyey ka mid yahay. Markii loo sheegay ayuu wuxuu soo kaxeeyey ardadiisii ama culamo kale ay wada socdeen bayse soo raaceen. Wadaadkani waa safar, Nisaabuur buu ka yimi, makuu ku socdaa. Safarkani wuxuu joogayaa habeen ama laba habeen ama saddex habeen magaalada, waana safar socoto socota. Waxa ay rabaan sheekha socotada ah in laga reebo kitaabka Bukhaari iyo dhammaantii. Bukhaari maca mukararaadkiisa marka lagu daro 7000 oo xadiis buu ka badan yihi. 7000 oo xadiis baa waxaa la rabaa in laga reebo qof socoto ah oo safar ku jira. Habeenkii koowaad bay u yimaadeen, maqribka ilaa salaaddii subax ayay ku akhriyeen. Yacni salaaddii maqrib markii laga baxay bay akhriska bilaabeen. Alkhatiib Albaqdaadi baa akhrinaya, sheekhuna kitaabkiisu haystaa, wuu u saxaya. Ardada kalena kutubtooday haysataa, way saxanaysaa. Wixii uu sheekhu markaa tasxiixiyo waa la saxanaya, wixii ishkaal uu ku jiro waa la weydiinaya, waana la dareerinaya, la wadaa. Salaaddii maqrib buu bilaabay, ilaa salaaddii subax baa la fadhiyey, waa la kala tegey. Habeen labaadkii baa laysu yimi, salaaddii maqrib baa la bilaabay, ilaa salaaddii subaxee dambaa la fadhiyey. Maalin saddexaadii goor barqa'a baa la yimi, barqadii baa la bilaabay, ilaa iyo salaaddii maqrib baa la waday. Salaaddii maqrib kadib baa la bilaabay, ilaa iyo salaaddii subax baa la waday. Waxaana la dhameeyey kitaabkii Bukhaariga ahaa. Waa saddex jalsadood ayaa waxaa lagu akhriyey mawsuucada Imaam Albukhaari warinaya 7000 xadiid ka badan. Waxaa lagu akhriyey saddex jalsadood. Waxay tilmaamaysaa yacni surcat alqiraa'a way sheegaysaa, qiraa'adoodu say u deg deg badnayd. Waxay kaloo sheegaysaa siday u danaynayeen cilmigu uu qiimaha ugu fadhiye nin socoto ah in kitaabka Bukhaari laga reebo lagu talagalay. Isla Imaam Khatiib Albaqdaadi ayaa Maka tegey, wuxuu la kulmay gabadh lo odhan jiray Karima bintu Axmed Almarwasiya, oo iyana ka mid ah sheekhii hore ardadii ay ka wada qaateen Alkushmayhaniy. Alkushmihani, Kushmihani waa raawiyat Albukhaari ninkii wax ka wariyey. Alfiribri, Firibri baa ah raawiyada Bukhaari wax ka wariya. Kushmayhani ruwaadiisu ka mid yahay. Kushmayhanigaasaa Dariirka iyo Kariimiba ka wada warinayaan. Kariime markuu u tegeyna, Kariimi waa islaan gabowday oo 100 iyo dheeraad sano jirtay oo aan guursanin, caalimad ahayd. Kariima shan jalsadood buu Bukhaari ku dul akhriyey Khatiib Albaqdaadi. Shan jalso, shan fadhi ayuu wuxuu kaga qaatay inuu ku dul akhriyo kitaabka Bukhaari oo dhan. Alimaam Ibn Alxajar Alcasqalaani ayaa waxaa la weydiiyey sidaa uu sameeyey Khatiib Albaqdaadi oo kale, adigu marna qiraa'a ma samaysay? Wuxuu yidhi maya, laakiin aniga qiraa'adaydii Bukhaari aan sheekha ka qaatay anigu 10 majlis baan kaga qaatuu leeyahay, 10 fadhiyo qura. Laakiin haddii la isku wada dari lahaa, buu yihi, 10-ka fadhi ay xidhiidh noqon lahaayeen sidaa uu Khatiib Albaqdaadiba tiisu xidhiidhka u ahayd, tiradu way ka yaraan lahayd buu leeyahay, intuu ku qaatay in ka yar ayay noqon lahayd. Markaasuu hadalka sii wada, wuxuu yihi walaakin ayna athuraya min athara, laxuhu xidigaa la yidhahdaa xaggay ka joogaan ciidda? Waayo Khatiib Albaqdaadi buu yidhi khiraayadii akhriskiisu fii gaayati sixa waljawda buu ahaa buu yihi, waa qiraa'o aada u saxiixa oo qurux badan bay ahayd buu leeyahy, oo loo faa'iideynayana ardayda dhinacyadiisa joogta oo uu maqashiinayay majliska dadka joogo dhami si ay wax u saxdaan. Ibnu Xajar Saxiixu Muslimka oo isna inta aan leeg axaadiis ku dhadhowa, shan majlis ayuu 2 maalmood iyo badh ku qaatay. Safar buu galay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu gaadhay Dimishqa, magaalada Dimishq, maktabad buu tegey, waanu soo noqonayay. Dabeetana wuxuu is yihi maktabadda tan intaa wada qori kari maysida, akhriyo ka faa'iidee. 2 bilood iyo bil thuluthkeed, one third, yacni waa tiro Ka yar 80 maalmood ayuu wuxuu ku akhriyey 100 volume, 100 mujalad ayuu wuxuu ku akhriyay 2 bilood iyo maxay. Waxaa laga yaabaa inaad imika is tidhahdaan Xaafid Ibnu Xajar marka laga warramo iyo wuxuu dhigay iyo wuxuu kitaab ka tegay, inaad tiraa qofkani mucjisu ahaa. Mucjiso kale ma ahayn, qof bini aadam oo caadiyu ahaa, laakiin waktuu geliyey, wuxuu ogolaa inuu wax akhriyo. Wax akhriskii baa nimanka kan culamo ka dhigay. Alxaafid Almizi oo xufaadii culamadii waaweyneyd ka mid ah, waa Ibnu Kathiir iyo sheekhoodii. Xaafid Almizi waxaa la yidhahdaa Mucjam Alkabiir liطabrani. Mucjam Alkabiir liطabrani waa kitaab xadiid, waa 25 majaladood. Isaga 60 majlis buu ku akhriyay baa la yidhahaa. 25 majaladood kitaab ka samaysan ayuu 60 fadhi oo lasoo fadhiistay buu ku dhameeyey. Waxay tilmaamaan Alxaafid Alciraaqi, Imaam Alciraaqi, musnadka Imaamu Axmed iminka isagoo 55 majaladood meelahaasiyo 50 majalo ka badan baan filayaabaa la daabacay. Musnadka Imaamu Axmed 30 fadhi buu ku dhameeyey oo ku akhriyey. Waxaad meeshan ka arkaysaa qiraa'adoodu kow surcada ay lahayd, sida qiraa'adooda u dheereynaysay ay sariica u ahayd. Waxaad kaloo ka arkaysaa siday hamiga u hayeen inay wax bartaan, ay ugu dadaalayaan inay wax akhriyaan. Waxaad kaloo ka arkaysaa kutubta iyo waxa kani siday u yaraayeen ee qof socota in kitaab dhan laga reebo loogu dadaalayay. Mararka qaarkood inay kitaab xifdiyaan ama xejiyaan. Ibnu Cataya waxaa laga sheegaa Bukhaari inuu 700 oo jeer akhriyey. Waxaa laga yaaba haddaynu isweydiina, miyuu nagu jiraa mid Bukhaari marna dhameeyey? Halkaa maktabaddu iska saaran yihi. Ibnu Catayana wuxuu tilmaamaya, Ibnu Catiya, inuu 700, 700 mara inuu akhriyey. Bal ee culamada barh bay soo naqliyaan, maalan Almushawiq lilqira'a, kitaabka ninka qoray oo waxaan ka soo noqolay nuquushan qaar aynu ka soo qaadanayno, wuxuu ka warramaya qaar Bukhaari 150 jeer akhriyey, qaar 280 jeer simaacan wa iqraa'an sameeyey, qaar 50 jeer akhriyey, kitaaba 40 jeer la akhriyey. Imaam Salafi ayaa wuxuu leeyahy, waxaan maqlay Ibnu Taahir oo leh: katabtu saxiixayna wa sunan Abi Daawuuda sabca maraati bilujra wa sunan Ibnu Maaja 10 maraati biray. Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka Abu Daawuud 7 jeer baan qoray buu leeyahy, waa lacag ku qaatay. Yani dee madbacada ma jirin wax daabaca. Kitaabka markuu sheekhu qoro ee loo baahdo kitaab 10 majaladood, 20 majaladooduu sheekh qoraya. Qof kasta oo raba kitaabkan inuu helaa, ama nusaakhda niman ka shaqaysta qalinkooda wax qoraad ugeynaysa, ama adaa qoranaya. Wuxuu sheekha kani leeyahay, saxiixeynka 7 jeer baan qoray, Sunan Abi Daawuud 7 jeer baan qoray, Ibnu Maajana 10 jeer baan qoray. Waa intuu rayi joogo qura. Qofka kitaab 7 goor naqliyey intuu ka fahmaad u malaynaysa? 7 jeer dhammaantii min alifihi ilaa yaa'ihi gacantiisa ku qoray. Culamadu waxay tilmaamaan qoraalkooda iyo akhriskooda marka la tilmaamayo, Ibn Aljawsi waxay dhahaan waktigiisa waxba muu dayici jirin. Fi lyowm afar buug buu maalintii qori jiray bay yidhaahdaan. Sanadkiina gacantiisa wuxuu ku qoro ilaa 50 volume ilaa 60 volume buu sanad kasta qori jiray. Nin ka mida dhashiisii ayaa wuxuu yidhi, waxaan maqlay isagoo mimbarka saaran cimrigiisa wakhtiyadii ugu dambeysay oo leh, labadayda faroode kuwaasiya waxaan ku qoray 2000 mujalad. Isagoo leh, labadaydaa farood waxaan ku qoray 2000 oo kitaab buu leeyahy, 2000 oo volume ayaan labadaydaa farood ku qoray buu tilmaamaya. Moxamed ibnu Mukaram almacruuf bibn lmanduur, ninkan kitaabka luqada le Ibnu Manduur la yidhaahdo, waxa ay tilmaamaan mukhtasaraadku ka tegey, kitaabadu soo koobay. Waxaa ka mid ah Taarikh Ibnu Casaakir. Taarikh Ibnu Casaakir waa 80 volume. 80 volume buu intuu akhriyo ikhtisaariyey.
Waxaa ka mid ah Taarikhu Baghdad, waxaan u malaynaya isna 50 volume meelahaasi inuu gaadhayo. Waxaa ka mid ah Mufradaat Ibn Albaytaar. Waxaa ka mid ah Alxayawaan, kitaabkan la yidhaha Jaaxid qore tiro badan, kitaabo badan badan badan. Waxaa idinku filan dadkani say qoraalkan iyo wax akhriskan iyo cilmiga kan daacad uga ahaayeen. Abu Sacd Isamcaani ayaa kitaabkiisa la yidhaha Altaxbiir fi lmucjam alkabiir wuxuu ka waramayaa sheekh la odhan jiray Alxusein ibnu Axmed Albayhaqi. Alxusein ibnu Axmed Albayhaqi maaha Bayhaqigan imaamka ah, isaga waxaa la yidhahaa Axmed ibn Alxusein, arday bay soo ahaayeen. Alxusein ibnu Axmed Albayhaqi ayaa wuxuu yahay ardaygii Imaam Albayhaqi, Imaam Axmed ibn Alxusein Albayhaqi ayuu ardaygiisa ahaan jiray. Waxaa la yidhahdaa sheekha kan xanuun baa ku dhacay, dabeetana 10-ka faroodba waa la jaray, intanba waa la jaray, gumudkaa uu soo hadhay. Wuxuu leeyahy waxaan u imi gumudkaasi, gumudadaa hoose isagoo qalin ku haysta oo maalin kasta 5 taaqaat min alkaaqid qora buu leeyahay. Kaaqidki waa waraaq ballaadhana wax lagu qori jiray, 5 ka mida buu maalin kasta wax qori jiray buu yidhi. Waa nin gacmu go-an yihiin dhulkii wax lagu qori jiro o dhan, oo intuu qalinka halkan ku qabto adinkuu saari jiray baa la yidhi, dabeetana saas buu u qori jiray. Yacni halka ay ka taagnaayeen wax qorta iyo wax akhriska iyo dhegaysiga, bale waxa kugu filan. Ibnulqayim baa wuxuu ka warinayaa Cabdiraxmaan ibnu Taymiya. Cabdiraxmaan waa Axmed ibnu Taymiya, sheekhan Ibnu Taymiya la yidhaha walaalkii weeyaan. Imaam Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Taymiya walaalkii oo Cabdiraxmaana baa wuxuu noo sheegay, uu ka warinaya abihi Cabdilxaliima oo uu ka warinayaa odaygii Abulbarakaat ah. Abulbarakaat waa awowgii Ibnu Taymiya, awowgii waa ninka kitaabkan Muntaqaha leh, Naylulawtaarkan uu sharxayo, sharxa Naylulawtaarka ee Imaam Shawkani uu leeyahy, waa kitaabka matniga la sharxayo odaygii lahaa, sheekhii lahaa. Wuxuu leeyahy markuu toiletka galo, xamaamka markuu galo, intuu ii yeedhaa buu kitaab ii dhiibi jiray. Wuxuu odhan jiray intaan xamaamka ku jiro akhri kitaabkaasi iyo kor u akhri aan ku maqlaya. Yani waktiga uu ku dadaalaya inuu wax akhriyaa waa waktigee? Yani waktigii kaloo dhami markuu ka buuxsamay, waxa uu tijaabinayaa inta uu xamaamka ku jira ama weysaysanaya ama uu xamaamkaa gudihiisa intuu ku jiro inaanay intaasina ka lumin oo uu laba shaqo wada qabsado, oo ah inuu kitaabkaana dhegaysto, shaqadii uu xamaamka uga baahnaana uu qabto. Idan haddaad maqasho culamadii hore mawsuucay ahaayeen iyo kan bay ahaayeen, dee waraggaa waktigooda kaga dadaalay intuu xamaamka ku jiraa inaanay ka lumin, ee isagoo xamaamka ku jira inuu dhegaysan karo kitaab cilmiya, intuu inankiisa u dhiibo inuu akhriyo ee uu dhegaysto. Waxaa laga yaabaa yani markay kharaa'ibtooda ka warramayaan waxay tilmaamaan maala Alcalaamat Alnaxwi Axmed ibnu Yaxya almacruuf bilimaam Thaclabi la odhan jiray, naaxiga ahaa. Ibn Alkhalakan min kitaabihi Alwafiyaat marka uu tilmaamayo sababtii uu dhintay, wuxuu yihi salaad maalin jimce ayuu bacd alcasr masaajidka ka soo baxay, waanu yaro dhaga cuslaa buu leeyo, hore waxumuu maqli jirin. Dabeetana wuxuu diidanaa waktigu inuu ka khasaaro, kitaab buu akhrinayay buu yihi. Isagoo kitaab akhrinaya ayaa faras riixay buu leeyo, god ku riday, dabeetana halkan madaxuu wax ka noqday, maalin labaadiina wuu u dhintay buu leeyahy. Marka wuxuu ku qorayaa culamadii qiraa'adu dishay inuu ka mid yahay. Waxay soo naqliyaan qolo intay maktabad galay, Jaaxid baabay ku sheegaan, habeenkii markuu kutubta wuxuu lacag haysto wax ku iibsaday wax walba gurto, kuwa waraaqinta kutubta qora ayuu habeenkii ka kiraysan jiray, habeenkii markay seexanayaan aanay wax qoraynin inuu isagu meesha dhex joogo. Wuxuu u dhex joogayaa intaa habeenkee uu ka maqan yahay inuu kutubtan si akhriyo. Jaaxid waxay idhahdaan markii dambe maktabadiisaa ku duntay oo dishay, kutubtiisu u dhintay bay yidhahdaanba. Markaad aragto waxay ka warramayaan ama Ibn Alacraabi ayaa waxa la yidhi nimay saaxiib ahaayeen, Axmed ibnu Maxamed ibnu Shujaac ayaa usoo diray wiil oo yidhi waan kuu baahanayay kaalay. Markaasu wuxuu ku yihi qolo reer miyiya baan acraabaan la yaro sheekaysanayaaye, markaan dhammeeyo ayaan kuu iman doonaa. Dabeetana inankii uu soo diraa ku noqdo, wuxuu yihi Wadaadkii cidina lama fadhinin anigu markaan u galay, laakiin wuxuu yidhi qolaa caraabaa ila joogto oo markaan dhameeyo arrinkoodaan kuu imanaya. Markii uu tegey bu wuxuu yihi, war cidda kuu timi? Inankii wuxuu igu yidhi cidiba lama joogina, maxay ahayd? Dabeetana gabaygan buu tiriyey, uu leeyay: lana junasaau ma namalu xadiithahum alibaaء ma'muunuuna giiba wamashhada yufiidunana min cilmihim cilma maa mada wacaqla wata'diiba wara'ya musadada bilaa fitnatin tukhsha walaa suu'i cishratin walaa yutaqى minhum lisaana walaa yada, fain qulta amwaat falaa anta kaadibun wain qulta axyaau falasta mufanada. Gabay buu tiriyey uu leeyahay, qolaa jirta buu yidhi mar kasta noo waranta oo warkooda aanan ka daalin, oo cilmiga noo sheega iyo cilmigii iyaga dadka ka horreeyeyba, caqli iyo adab iyo ra'yi fiicanna noo kordhiya, oo aan dhibna nugu haynin oo wax fitna aan aanan uga baqaynin, carab wax dura iyo gacan wax dhibto toona aan lahayn, kuwaasaanu la fadhinay. Haddaad idinku tidhaahdaan meyd bay ahaayeenna, run baa sheegteen buu yidhi, oo been maydan sheegin. Haddaad tidhahdaan waa nool yihiinna, war laydinku diidaya ma. Yacni kutub baan haystay buu leeya, waxbaan akhrinayay. Ibnulmubaarak baa waxay yidhaahdeen, Cabdillahi Ibnulmubaarak imaamkii la odhan jiray ba waxaa la yidhaha, had iyo goor cidlaad joogtaaye, maxaa cidlada ku dhigmaa dadka u timaadeedoo sheekaysid? Aad buu uga xanaaqay baa la yidhaha. Markaasu wuxuu yidhi, maanaa keli jooga? Ma ninkayga nebigii iyo saxaabadii la jooga bay leedin keli buu joogaa? Yani Nebi Maxamed warkiisii baan akhrinayaa buu leeyahy, Nebi Maxamed baan dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam, oo hadalkiisii aan akrinaya iyo saxaabadiisii baan dhegaysanaya, markaasa ay leedin buu leeyahy cidlaad joogtaa, imaad noo timaadeed aanu kuu sheekaynay. Ikhwatii fi lcaqiida, qiraa'adooda iyo akhriskoodu, Aljaaxid baa wuxuu leeyahy, waxaan maqlay Alxasan Allu'lu ninkii la odhan jiray, oo waa Abi Xaniife saaxiibkii, oo le buu yidhi 40 sannadood maan seexanin maalin iyo habeentoona ilaa iyo kitaabku isagoo laabtayda saaran mooyaane. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan dadka hore waktigooda ay iska haysteen oo wax mashquuliyo badan baan jirin. Aan culimadii mucaasiriinta ahayd ba wax ka tilmaamno. Alimaam Jamaaludiin Alqasimi, Jamaaludiin Alqasimi waa tafsiirkan Maxaasin Ta'wiilka la yidhaahdo sheekha qoray, tafsiir ballaadhan oo mujaladaad badana, waa sheekh reer Dimishiqa buu ahaa. Kitaabkiisa la yidhaha Alfadl Lmubiin wuxuu qoraya: waqad itafaqa lii bixamdihi tacaala, Ilaahay mahadiya waxaa ii sugnaatay oo ii dhacday buu yidhi, Saxiixu Muslimka bitamaami riwaayatihi, bitamaamihi riwaayatan, 40 maalmood baan ku akhriyay buu yidhi kitaabka Saxiixu Muslimkaa dhammaantii. Sunan Ibnu Maajana dhammaantiisna waxaan ku akhriyay buu leeyahy 21 casho. Muwaطa'u Imaamu Malikna 19 cashaan ku akhriyay buu leeyahy. Kitaabka Ibnu Xajar rijaalka ee Tahdiibu Tahdiibkana, anigoo weliba isaga tasxiixinaya meelihii qalamku uu gafay, xaashiyana u samaynayo, yani taqriiraad kalena kusii qorayana, isna 10 maalmood baan ku akhriyay buu leeyahy. Ee fadac canka ayuha laa'imu kasala, waar kuwiinan caajisiinta oo canaanbadnida iska daayo, waxris calaa casiizi waqtika bidarsi alcilmi wa ixsaani alcamali buu leeyahy. Waar waktigiina waxaa ku ilaalisaan waktigiina casiiska ah inaad waxbarataan iyo camal fiican inaad samayso, waktiga ku bixiya buu leeyahy. Yani waxa uu tilmaamayaa Saxiixu Muslim iyo Ibnu Maaja iyo Muwaطa Imaamu Malik iyo Tahdiibu Tahdiib marka la isku daro, afartaas kitaabe waaweyn oo mid waliba mujaladaad ka kooban yahay, marka la isku wada daro wuxuu ku akhriyey 40 maalmood oo meela iyo 21 iyo 19 waa 40 kale, 80 maalmood iyo 10 cashoo tahdiiba, 90 maalmood, waa 3 bilood buu ku dhameeyey intaasoo kitaab iyo intaasoo mujaladooda uu tilmaamaya. Bale haddaan mucaasiriintan soo dambeysaba sii tago, Sheekh Cali Tantawi raxmat ullaahi caleyh, wadaadkii asalgiisu waa Misr min Tanta, laakiin reer Suuriyu ahaa markii dambe, bergii dambena Sacuudigu deganaa. Mudakaraadkiisa wuxuu qoraya, weliba laba gooroo kala dambaysa aan tilmaamo: fa ana alyowm wa ana bilams kuntu fi sigari amdi. Wuxuu leeyahay anigu maanta iyo shalay Iyo markaan yaraaba waxaan ahaa, buu leeyahay, maalintii inta badan nin guriga jooga oo akhriya. Maalmaha qaarkood ilaa 300 oo page baan akhriyi jiray, buu leeyahay. Haddii aan is idhaahdo beenta iska ilaali, buu yidhi, anoo huba mucadalkaasi inuu ka yaryay intii aan akhriyi jiray, isku celcelin maalin kasta 100 page baan akhrinayay, buu leeyahay. Waktigu markaa qoraya waxa weeyaan laga bilaabo, buu yihi, 1340-kii ilaa 1402-dii, 62 sannadood buu wuxuu leeyahay maalin kasta waxa aan akhrinayay 100 page. Kadib uu sii noolaa. Doctor Maxamed Muusa Ashariif isaguna wuxuu soo naql ka soo naqlinayaa kiisa dambe ah 70 sannadood inuu sidaa u akrinayay. 70 sano oo sanadkiiba 354 hijriya uu yahay oo maalintii 100 page oo akrinaya ku dhufo, waa 2.5 milyan page. Yani waa nin caalima muslim hadda noolaa oo le waxaan akhriyey in ka badan inuu akhriyay 2.5 milyan, 2.5 million page uu akhriyey. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo de haddaa gurigunbu iska fadhiyo wuxunbu akhriyi jiray. Shaqadiisa kalena u fiirso. Saddex majlis, saddex majlis, saddex guddi buu ayuu ra-iisulmajlis u ahaa. Kuliyadda jaamacaddana waxbuu ka dhigayey, muxaadaraad buu ku lahaa. Secondary schoolka qeybta ragga iyo qeybka dumarkabana waxbuu ka dhigi jiray. Yani culamada tawaaducooda u firsay. Innaga waxa laga yaba ninka professor noqday jaamacadda taga meel ka hooseysa inaanu aqbalin wax ka sheeg sheego waa professor ilen. Ninkani jaamacadda macallin buu ka yihi, haddana secondary school hablaa iyo secondary school inama ah labadaba waxbuu ka dhigaa. Khudbadda jimcana wuu akhriyaa, muxaadaraadkana wuu jeediyaa, idaacaddana duruus joogtaa buu ku leeyahay, jaraa'idka soo baxana waa kaatib maalin kasta maqaal qora. Intaasoo shaqo isagoo haya oo maalin kasta kaatib journalist oo maqaal qoraya ah, idaacadda maalin kasta barnaamij kuloo soo daynaya ah oo barnaamij idaaciya leh, muxaadaraadka masaajidda iyo dhulka laga akrinaya akrinaya, jimcaha khudbad leh, laba iskuul iyo jaamacad saddexdaaba wax ka dhiga, saddex urur guddoomiye ka ah ama saddex gole guddoomiye u ah, ayuu haddana mucadalkiisa qira'a intan u ahaa 2.5 milyan uu akrinayay. Taa macnaheedu waxa weeyaan culamadii hore haddaad maqasho waxbay barteen ama xifdigooda fiicna ama caynkana, dad wax akhriya waxna qora bay ahaayeen, dad waktigooda qiimeeyey bay ahaayeen. Alfiribri, raawiga Imaam Albukhaari kitaabkiisa ka wariya, wuxuu leeya Imaam Albukhaari baan gurigiisa ugu tegey, anigoo la jooga, buu yidhi, buu habeen qura 18 jeer buu kaco faynuuska shito wax qoray, buu yidhi. Yani Bukhaari, kitaabka Bukhaari un la yidhaahdo, dabeetana dadku ay u qaataan qof iska mucjiso ah oo cerka laga soo tuuray oo isagoo aan dadka u ekayn. Bukhaari qof bini aadam oo caadiyu ahaa, laakiin maca xifdihi, isagoo aaya fi lxifdi ahaa, ayuu haddana wuxuu ku bixinayey intuu seexdo ayaa wax ku soo dhacaan ama waxbuu xasuustaa, wuu soo kacaa, wuu qoraa, waxbuu baxtiyaa, waxbuu qoraa. Habeen quro aan la jooga, buu leeyahy, ayuu 18 jeer nalka dib u shitay. Culamadii muslimiinta hore iyo dadkii muslimiinta hore markaa fii casrihim, cusuurtan aynu ka waramayno, Yurub waa cusuuri dulaamkeedii, waa markii ay medieval periodka ku jirtay. Maktabadooda ugu weyn 170 kitaab baa yaalay, adiiradii ugu caansanayd. Wax in wax la akriyo daayo, wax la akriyaaba ma olin. Xoogaagaa yare buugagto oo Injiil ka warramayaa yaalay. Xataa falsafadan Griiga imika ku faanaan may soo gaadhin, waayo falsafada Griigu can ariiq Alandalus bay marka dambe uga timi, kadib bay dib ugu noqdeen asalkeedii. Iyadoo caynkaasiya ayaa caalamulislaami maktabaadka caadiga ee yaalla waxay ahayn bilmalaayiin. Waxaasoo milyanana madbacad quroo daabacday ma jirtay, gacan bini aadan baa qortay. Yani marka la eego Qurtaba, marka la eego maxaa la yidhaha Qaahira, marka la eego Dimashq, marka la eego Baqdaad, bale marka la eego casrigii dambe waxay noqotayba waxay madaxdu isugu faanto Oo xataa qiraa'aadkan kharaa'ibta ragga laga soo naqliya madaxda ka mid ah, Alma'muun oo kalea ka mid a, Andalus kuwii haystay Umawiyiintii qaar ka mida. Yani xataa madaxtooyada caynkan wax looga akhriyi jiray. Caalam alislaami markuu sida tan wax u akrinayay, wuxuu ahaa dad hogaamiye fi kuli lfunuun. Waxay ahaayeen mawsuucaat culamada joogtaana, dad wax kasta ka jawaabi kara. Waxay ahaayeen dad waxay qorayaan. Khatiib Albaqdaadi markaynu nidhaahno kitaab buu intan ku akhriyey, de haddana wuxuu qoray ma min fanin fi cilmi alxadiid ilaa kutub buu ka leeyahy, ilaa la yidhahdo ciyaal bay dadku yihin. Bal taariikhu Baqdaad, magaalada Baqdaad taariikhdeeda qura ayaan filaya inuu 50 majallo ka qoray, inuu ka waramo Baqdaad iyo wixii caalim soo mariyo, wixii kitaab lagu qoray iyo taarikhu Baqdaad inuu ka waramo ayuu 50 majalladood, 50 volume ka qoray. Caalam alislaami waktiguu horu marsanaa waxay ahayd waktigii qiraa'ada iyo akhrisku jirtay. Hadda waxaa jira waxa weeyaan labaduba waa lumeen. Wax qorkuna wuu lumay, haba dambeeye wax akhriskiiyo waxbarashadii baa luntay. Waxaa laga yaabaa ragga halka jooga masaajidka in 20 20 sano la fadhiyay, 20 sano waa in khabiir lagu noqdaa bay ahayd. Maca dalik aqoonta waxoogaa la dhegedhegeeyey, laakiin waxaa aada u liita oo aan marnaba dadka muslimiinta ee dambe ka faa'iideynin waxa weeyaan waa waktigii. Dariskan waxaan uga dan lahaa un inaan tilmaamo, fursad baa haysataan maanta. Haddii cilmiga loo lugeyn jiray ama loo daali jiray, ama Axad alxufaad baa wuxuu tilmaamayey laba jeer mise saddex jeer buu leeyahay Ibnu Xibbaan caalim alxadiid ayaan kaadideeda u cabay buu leeyahay. Markuu haraadee wax kale u cabo waayey ayuu leeyahay baan kaadideyda cabay. A'imo kale waxay tilmaamayaan kulaylkiisay u socdeen in ay kaadi dhiig kaajeen. Waxaana waxay ahayd cilmi raadin la raadinayay. Raggan cilmigaa qoray ama akhrinayay lug bay ku ururiyeen. Imaam Albukhaari Bukhaaru ka yimi. Bukhaari waa Samraqanda agteeda. Samraqanda waa duwalkan yaryar imka Raashenka ka go'ay. Halkaasuu lug ka soo bilaabay. Lugtu halkaa ku yimi ayuu caalamulislaam oo dhan ku maray wixii cilmi lagu hayay. Baqdaad intaasoo jeer soo galay, Dimashq intaasoo jeer galay, Qaahira intaasoo jeer galay, Madiya Makiya Madiine intaasoo jeer galay. Waxaasoo dhan waa la lugeynayay, cilmina la raadcaynayay. Lug baa lagu wada maray iyadoo cilmi la raadcaynayo, o aan mar quro ahayn iyo laba iyo saddexe, intaasoo jeer loo kala lug qaadoo la maray. Nin hal xadiid ayaa intaa loo lugeyn jiray. Maanta se cilmigu intuu batay oo ayi fannin aada doonto kitaabkiisu iska jabanyo oo la gadan karo. Culamada hore hantidu waa ku yarayd, oo waktiga kan ay iyagu wax qorayeen ama baadhayeen hantidu way ilaa xad qaarkood. Maala Sulaymaan ibn Cabdilxamiid Alxamawi Alxambali, waa Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani sheekhiisii, ayaa waxaa islaamihii ka dacwoodeeno waxaa la yidhi lacagtiina soo gashay oo dhan dee kutubun baad siisanaysaa, kutub baad iibsataaba ayaa lagu dacayday ama lagu maagay. Gabay buu tirinaya, uu leeyahay: waqaa'ilatin anfaqta fi lkutubi maa xawat yamiinuka min maalin faqultu daciinii lacalii araa fiiha kitaaba yadulunii liakhdi kitaabii aamina biyamiini. Gabay buu tirinaya, uu leeyahay waxay yidhaahdeen wixii ku soo galaba midigtaada wixii aad ku heshaba kitaab baad siisatay. Anna waxaan ku idhi buu yidhi daaya, waxaa la arkaa waxoogaa kitaab aan ka bixiyey inuu noqdo aakhiro ka sababa in kitaabkayga midigta layga siiye. Axad alaimana wuxuu ka warramay iyadoo xaaskiisu ag joogto, wuxuu ka warramay nin kale oo ay saaxiib yihiin oo dhowr dumara qabay oo iyo inaanay yani duruufaadkiisu ka warramay. Islaantiisu halkan fadhidaa ka soo boodo, waxay ku tidhi saddex inaad ila guursato waxay igaga dhib badan bay tihi kutubtaa ku ag taalla, yani kitaabadaadaa ka badan bay leedahay. Dumarka daraa'irtee la isla qabo dhibaatada iga soo gaari lahayd kitaabadaada dhibaatada iga soo gaadhisa. Yani mudmin bay ku ahaayeen inay wax akhriyaan ama wax qoraan, laakiin taasi waxay fudaydisay Inuu cilmigu noqdo wax dhaxalo ay ka tagaan. Waxaa kitaab maanta aad aragtay caalamulislaami la taabacay iyo in labalaabkeed ka badan oo aan la taabicin, gacan unbaa lagu qoray. Waxaa raggii gacan ku qoray, waxaana waa la akhriyi jiray, bale waa la qaybsanaa, korkaa laga hayay. Haddana dhibtu waxay ka taagantahay iyadoo kitaabku meel walba uu yaallo, la fudaydiyey wasaa-ishii wax lagu baranayay, oo laga yaabo maanta ayi kitaab aada u baahato inaad netka ka heli karto, ama isagoo bilaasha ama isagoo wax yar lagu iibinayo, oo inaad akhrido ama member yar aad ka noqonayso ixda almaktabaat oo aada helayso wixii aada uga baahato, kitaab aad heli karayso o dhan. Maanta waxaa laga yaabaa kitaab kastoo aada u baahato, hadday kuwani hantidoodo dhan siisanayeen ama u lugeynayeen ama dhibtaasi ay usoo gaadhaysay, adigu seconds baa lagu helaya. Waxaa kaloo la mid ah aqoonta inta la fudaydiya maanta dhammaanteed iyadoo duuban ama online ama kana baa la wada helaya. Laakiin hamu nnaas baa daciifay, oo waktigu maanta badhna wuxuu ku lumaa TV baa lagu bixiyaa, badhna maqaaxiyo hebel soo booqiya halkan mar buu ku baxaa, badhna wax bilaa macnaa buu ku baxaa. Cimriga dhammaantii wuxuu ku dhammaaday markaa meel cidlaha. Cimrigii oo ah raasamaalka quri aad haysatay wuxuu ku dhammaaday meel aan waxba ka jirin. Haddaynu rabno waxaynu rabno inaynu noqonno, waxaad noqon kartaa maanta fursadda la haysto adoo gurigaaga jooga, adoon gurigaaga meel uga bixin, ayaad caalim diineed iyo mid science iyo midkaa doontaba noqon kartaa. Wax walbana min alifihi ilaa yaa'ihi, biayi mustawa aad joogto, meel aad ka bilowdana aad ka helayso. From zero fanni ah ayaad bilaabi kartaa. Funuunta qaar ba anagoo zero ka ah iska dhegaysana Harvard University lectureska ka baxo free ugu jira. Haddaad dhegaysato si caadiya baad u baran karaysaa. Siiba dadkiina North America jooga, waxaan is leeyahay aakhiro wax badan Ilaahay uu idin weydiin doonaa, waayo wax fursad badan oo aan dadku haysanin, internet bandwidth ka ballaadhan kuwa caalam kale lagu isticmaalo, fursad aada u tiro badan oo waxbarasho ay agtiina taalla. Laakiin waxaa yar dadka inta ka faa'iideeya. Inta yaryari ka faa'iideyn mayso haddaanay intiina waaweyni tusaale aydan u noqonin. Haddaad adigu tusaale ugu noqoto xamaalasho iyo taxi driver ama gurigoo la fadhiyo unoo caydh la qaato, haddaad adigu tusaale ku noqoto, ka yarna wuxuu le intii odayguba qaban jiray amba waa qaban karaaye, maxaa ilu goynaya? Laakiin haddaad adigu tusaale u noqoto. Walidalik ba culammadii muslimiinta hore qaar baa waxay qoraan kutub ay ka waramayaan kuwii waxbarashada bilaabay bacda alarbaciin. Kitaab bay ka qoreen, yani rag waaweyne wax ku bilaabay. Culamo aada u badanoo maanta macruuf oo la yaqaano ayaa rag waaweyne ku bilaabay. Ibn Alxazm waxay dhahdaan isagoo dhowr iyo 20 jir oo siyaasadda ku jiro oo nin weyn oo siyaasi ah ayaa waaxid min alqariib uu dhintay, masaajidkaa la keenay, masaajidkuu soo galay, dabeetana wuu iska fadhiistay. Meesha fadhiya wuxuu yidhi: "Masaajidda lama fadhiistee, kac tuko hortoo sunnayso." Kuu iska sunnaystay, labadii ragcadood buu tukaday, xabaashii baa lasoo aasay, uu soo noqday. Goor casar dabadayuu haddana soo galay, laba ragcadood buu tukaday. Mid kaleo meesha fadhiyaa yidhi: "War casarka dabadiisa waxba lama tukaday, ka fadhiiso masaajidka." Ibnu Xazm markii horena wuu fadhiistay, waxaa la yidhi: "War lama fadhiistee, tuko." Markii dambena wuu tukaday, waxay yidhahdeen: "War waktiga waxba lama tukaday, iska fadhiiso." Dabeetana markaasu wuxuu yihi: "Waryaa fiqiga magaalada yaqaana?" Waxaa la yidhaha fulan. Ibnu Xazm halkaasuu ka bilaabay inuu wax barto isagoo dhowr iyo 20 jir, 26 jir meelahaasibuu ahaaba la yidhahdo, nin siyaasiya oo wasiir soo noqday oo yani dowladda ku jiray ayuu wuxuu dib u bilaabay inuu ardaynimo bilaabo. Culamo badan oo muslimiin ah, xataa axad alculamaa la tilmaamo Azhar Shariif inuu haysan jiray, Sheekh Alazhar alimaam alakbar noqday, 54 jir buu ku bilaabay bay yidhahdaan waxbarashada. Markii dambena Ilaahay baa cimrigii u dheereeyo, 90 iyo waxoogaa buu gaadhay, ilaa iyo uu ka gaadhay inuu noqdo Sheikh ilazhar, culamada muslimiintu ciday ka dambeyso ee Sheekh ilazharka loo qoran jiray waktigii. Idan wakti aada cidlo ku bixinayso ayaad wax ka faa'iideyn kartaa. Walidalik baa culamadii hore waxaa la hayaa rag badan oo markay dhimanayeen, Abi Xaatim Ar-Raazi inankiisa Ibn Abi Xaatim wuxuu leeyahy, isagoo sii dhimanaya ayaan weydiiyey: "Hebel Cabdilghafaar ma saxaabi buu ahaa?"
Markaasuu madaxa i ruxay buu yidhi. Markaasaan ku celiyey buu yidhi. Waa uu dhimanaya odayga. Markaasuu igu yidhi buu yihi, taabicu ahaa, taabici. Yani qof dhimanaya uu masale la weydiinayaa, say cilmiga ugu dhigayeene dadka ugu furaayeen. Bayruni isagoo naftu ka sii baxaysaan inuu soo galay, markaasu wuxuu yihi, warka halkaale masaladii miiraadka ahayd, dhaxalka ahayd ee caynkaa ku saabsanayd ii sheeg. Waxaa la yidhi, dhaxalkaa iska daayo, imika way ku haysataa, iska ashahaado. Wuxuu yihi, war anoo garanaya inaan dhintaabaa dhaanta anoo jaahila inaan dhintee, ii sheeg. Waa loo sheegay. Markuu ka baxe uu dhexda sii socdo ayaan baroortii dumarka dib u maqlay buu leeyay sheekhi. Dib ba ugu soo noqday isagoo dhintay. Yani waktigaas say ugu dadaalayeen, xataa iyagoo saaran sariirta geeriday wax baranayeen. Innaguna qofka oo caafimaad qaba oo miyir qaba oo waxba qabin ayaan isku dayin inuu barto. Waxyaabaa ka sii yaab kale waxaa ka mid ah, maalan waxaad arkaysaa qof aan isaga qur-aanka akhriya aqoonin, salaadiisuna inay u saxantahay, ay ku adag tahay, oo ilmo yar wado qur-aan ka geynaya. Ilmaha yar inuu qur-aan dhigtaaba waajib kuma haday, waajib kuga haytay. Intuu ilmaha qur-aanka geeyaabuu isagu maqaaxida u fadhinaya, inta loo dhigayana sheekeynaya, sheekeynaya. Marka loo dhameeyo ayuu imanaya, markaasuu ilmaha kaxaynaya. Labada isagay ahayd waajiba inuu fadhiisto oo dhigto. Yani waxaad samayn karayso tiro badan leh ayaa maanta dayacmay. Tulaabulcilmiguna sida aan sheegay dambe hadday wax dhegaystaanbana waa cilmi dhagoodkay dhegaystaan, iyana cid wax qorata ama wax naqlida ama wax reebtaa waa yartay. Qofku hadduu wax qorayo, wax naqlinayo, sheekha wax akrinaya waxaa laga yaabaa dariska markuu soo diyaarinayey 10, 20 kitaab inuu soo baadhay. 20-kaa kitaab wixii uu ka soo doortay ee uu is yidhi faa'iiday u yihiin inuu kuu soo naqliyo, uu kuu soo sheegay. Inaad 20-kii adigu akhrida, hadhow aad tidhahdo masaladan dee waan fahmay markii markaan baadhaya, hadhow baan kutubta ku noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa inay kaa qaadato 4 saacadood, 3 saacadood inaad soo diyaarisaa. Laakiin haddaad markuu sheegayo aad ka qorato, waxay suurtogalaysa 3 saacadood, 4 saacadood waxaad soo baadhi lahayd inaad si fudud aada u reebi karto ama aad u taqyiidin karto. Walidalika ayuha alikhwa, waxaa laga yaabaa dadka badhina isleeyihin, war wadaadku dariskan maanta akhriyay de waa kuwii yaryarka loo akhriyi jiray. Lakiin anigu waxaan isleeyahay waa daris loo akhriyi karo qof kastoo muslima. Qof yar iyo qof weynaba wuu u baahan yahay inuu waxbarto oo muslimi. Ummadda muslimiinta ahina inta ay waxbarataa unbuu horumarkeedu ku xidhnaan doonaa. Inta ay waxbartaana waa markay waxbarashadu wax caada aynaga noqoto, wax noloshaada yowmigaa ka mid a. Inaad shaqo tagtaa noloshaada yoomiga ku jirtaa, inaad wax cuntaa noloshaada yoomigaabay ku jirtaa, inaad musqusha gashaa noloshaada yoomigaabay ku jirtaa. Qofka muslimkaa waa inay noloshiisa yoomigaa ku jirtaa inuu waxbartaa oo waxbarashadiisu ay kortaa oo uu hore u socdaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Sheekh maanta khayr, hal su'aal aan ku weydiinaya. Ninka maanta 51 sano jira, laa yaktub walaa yaqra, meesha ugu dhow aad oran karta halkaa ka bilow wax, jazaaka Allahu khayr jazaa.
Aqoonta horta way kala muhiimsantay. Umminimo aan loo dul qaadan karin baa jira. Waxaad arkaysaa maanta nin laga yaabo inuu jaamici yahay, scholar yahay, PhD sito, oo aan weyse saxaynin ama salaad saxaynin, oo runtii waa uminimo tii u liidatay, waa illiteracygii ugu liitay. Waayo qofku janno iyo naar wuxuu ku kala dooran lahaa ama uu ku shaqaysan kari lahaa, aakhiro uu Ilaahay ugu dhowaan lahaa, inuu illiterate ka noqdo, uu garan waayo oo uu caado kaga dhaqmo, farhungurina inuu siiyo ilaa uu doctorate ka qaadanayo, oo wakti iyo lacag iyo juhd iyo caqliba uu geliya, waa wax aada u liita. Macnaheedu maaha inaan caayayo ama maagayo inuu doctorate soo qaato ama waxbarto. Ee waxaan caayaya, maagaya waxa weeyaan inuu khasaareeyo inuu baran karo wixii uu u baahnaa. Idan uminimadu, nebigu calayh isalaatu wasalaam nin baa isagoo masaajidka fadhiya soo galay. Waa saxaabi Nebi Maxamed arkayay, saxaabadu say u tukanaysa arkayay, dhaqankaa soo gaadhay. Dabeetana salaad buu tukaday.
Markuu dhameeyey buu nebiga u yimi, uu salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa tukanin, oro tuka buu ku yidhi. Ninkii wuu ku noqday, mar kaluu tukaday, waa dhameeyey. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi, maa tukanin, orodoo tuko, salli fa innaka lam tusalli. Waa ku noqday ninkii, mar saddexaad buu soo tukaday, waa soo noqdoo nebigu u yimi, dabeetana waa salaamay. Wuxuu nebigu mar saddexaadkii ku yidhi, salli fa innaka lam tusalli, waxba maa tukan, oro tuko. Ninkani waa saxaabi, Nebi Maxamed buu ag joogaa, saxaabadii kale uu ag joogaa, wuu arkayaa ficilka iyo waxa la samaynayo, haddana waxbaa qaldan u baahan inuu saxdo. Isagu markii isku dayey dadaalay dadaalayna way saxmi weyday. Markaasuu qirtay inuu waxbarasho u baahan yahay. Nebigu intii hore uma juuqin, wuxuunbuu yidhahda tuko, salaad ma ahayn intaa tukatay. Markaasu wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ka badan garan maayo ee ii sheeg, waxay bar. Markaasuu nebigu wuxuu baray calayh isalaatu wasalaam si uu tukan lahaa. Haddaad leedahay waxbarasha xagay ka bilaabantaa? Kow, waxay ka bilaabantaa waxaad aakhire ku badbaadi lahayd, furuudul acyaanka, fardulcayn wixii kugu ahaa ee aad aakhire ku badbaadi lahayd, inaad tawxiidkaaga saxato, inaad salaadaada saxato, haddaad baac mushtarta inaad baac mushtarkaaga saxato, haddaad reer leedahay reerka sida loo qabo inaad saxato, noloshaadanaad ku nooshahay waxa islaamku uu ka qaba ee janno iyo naar lagu kala gala inaad saxato. Inaad taa saxataa dee waxay u baahan tahay cid ahli cilmiyo wax ku bari karta inaad ku xidhanto, masaajidda iyo dhulka wax lagu baran karaya inaad tagto. Haddii bidaayaadka hore laguu dhigo, dee waad meelaha kalena waad ka sii baran kartaa, nadka iyo wixii la halmaalay. Waad xataa maanta dee nadka waxaa ku jira macallin markaad doonto aada aamusiinayso, markaad doonto aad ka hadlinayso, aan cadhoonaynin oo xanaaqaynin oo ku diidaynin oo wax kasta. Waa dhib waa yaro leeyo, tarkiiskaa ka lumo dadku inta badan, dumarka u badan qolada bahlada dhegeysto, iyadoo kijada ku jirto unbay shidaadhan waxay tiraa kitaabkaa waa dhameeyey, bariiskaanay karinaysa, kijada agteedu buu ka baxayay. Laakiin haddii si caadiya uu qofku tarkiis siiyo, uu soo jeesto oo uu ku talagala inuu waxbarto, waxbuu baranaya. Marka waxaan uga jeedaa waxbarashada rasmiga ah kow furuudal acyaanku ka bilaabantaa, wixii aad aakhiro lagu weydiinaya ad ku badbaadisa inaad barato, kadibna wixii kale ziyaada inaad barato. Fadal calaykum salaam. Aqoontu qofba meel bay u joogtaa, qofbana meel baa looga bilaabaa. Waxbarasha gebigeedba saddex shay horta haddaad hesho waxbaad baran kartaa, wuxuu doonaba wuxuu ha ahaado. Saddexda shay ee waxbarashadu aanay ka maarmin waxa weeyaan curriculum, manhaj aada raacda inuu jiro. Haddii aad maalina Bukhaari in ka soo dhegaysato, maalina Tirmidiga dhegaysato, maalina Riyaad Saalixiinka dhegaysato, weligaa wax baran maysid. Waa inuu jiraa tasalsul manhaji oo la raacaa. Cid kastoo dunida fanni kasta wuxuu doonaya ha noqdo, wax kastoo bini aadamkuu ku talagalay inuu bartaa, manhaj la raacaa jiraa, syllabus la raaca waa inuu jiraa oo halkaana ka bilaabma, xaggaana aad ku dhammaynayso. Waa marka koowaad. Wakti muxadadina waa inuu jiraa. Waxa iska madaxa furan le lama barto. Haddaad tiraahdo waad baran doontaa ee maalina dhegeyso, maalina ka soo noqo, maali waxba baran maysid. Waa inuu time fixed yeeshaa. Kitaabka kan waa inaad ku tala gashaa maalan 2 bilood inaad ku dhigato, waa inaad labadaa bilood saad ugu dhigan lahayd, waa inaad jadwalkeedii dejisaa. That's why iskuullada iyo jaamacaadka iyo waxa kan loogu sameeyey teeramyada iyo waktigaaba inuu qofku intaasoo chapter ama intaasoo buug u dhigto. Hadduu iska furan yahay waad caajisaysaa, maalin waad bilaabaysaa, maalin waad joojinaysaa, maalin waad kusoo noqonaysaa, maalin waad ka tegaysaa. Wuxuu maad arkaysaa un iyadoo sanad kaa tegay oo aanaad weli buuggii dhammaynin. Marka waa inuu curriculumku wakti go-an leeyo aad ku tala gashay inaad barato. Ka saddexaad waa macalin ama murshid ama mushrif, waxaa doonta dheh, inaad leedahay cid guidance ku siisa. Waxa haddaad bilow tahay waxaad u baahan tahay macallin rasmiya. Haddaad waxoogaaga hore soo baratay waxaad u baahan tahay cid guidance ku siisa, markaa kuu tilmaamto kitaabada aada marayso, waxa aad adeegsanayso.
Wixii kaa qaldama ama aad fahmi kari weyda ama aad saxi kari weyda aad kula soo noqoto kuu saxa. Waayo macallinku saddex shayba uu kuu qabanaya. Ko, waktiga wuu kuu koobaya, oo waxaad adiga fahamkeeda iyo akhriskeedu saacada kugu qaadan lahayd buu rubuc sac kuugu sharxi karaya. Laba, wuxuu kaa ilaalinaya inaad si qaldan wax u fahamto. Waxaa laga yaaba adigu intaad masalada akhrida inay isku kaa dabarogto, aad si kale u fahamto waxa meesha ku qoran waxaan ahayn adigu aad fahamtid. Laakiin haddaad macallin leedahay, wuxuu kaa saxaya inaad si fiican u fahamto. Saddex, waxaa laga yaabaaba inaad fahmiba kari weydo, macallinku wuxuu fudaydinayaa inuu ku fahamsiiyo. Idan wax badan aad u baahanto macallin keenaya. Haddaad markaa bilowga joogto, kama maarantid macallin rasmiya. Haddaad meel hore joogtana, waxaad u baahan tahay cid guidance ku siiso o aad kolba wixii aad akhrisanaysay ama aad waday ama aad baadhaysay aad kula noqoto wixii kugu adkaada. Saddexdaa shay haddaad isla hesho, qof kastaa wax uu baran karaa. Markaa halkaad ka bilaabaysaa, halkii wax kuu joogeen bay ku xidhantay. Macallinkaaga markaa utaga aad rabto inaad wax ka daraasayso, isagaa ku qiimeyn doono, ku odhan doona waxaad u baahan tahay waxay waxa inaad barato ee halkaa ka sii soco. Calaykum asalaam.
Su-aasheeda waxa waaye, waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed oo luqadda Soomaaliga ku hadasha. Marka luqadda Carabiga percentage how much Somali people ku hadasho waa yar. Marka ma la dhihi karaa dadku waa inay Carabiga bartaan si ay u fahmaan, cilmigooda uu ku ziyaado? Mase waxa waaye meelaha noocan oo kale haddii isugu imaano, sida aad marka hadlaysa anigu ku fahmaya soo laakiin haddaa Carabi ku hadli lahayd, waxaa laga yaabaa 5% ku fahmaya. Marka su-aasheedu waxa waaye, luqadda Carabiga sunno miyaa in la barto mase waa farad?
Luqadda
Waana ummad Soomaaliyeed aan nahay.
Carabiga ahi qeybo ka midi dee salaaddu ka asixi mayso haddaanad af carabi ku hadlaynin, oo qur-aan baad akhriyaysaa, kan baad akhriyaysaa, dee kaama asaxayso. Haddaad rabto inaad dee si fiican wax u fahamtana, wax waliba luqada asalkee uu ku qoran yahay baa loo tagaa. Luqaadku sidoodaba laakiin waabay baari yar ahaayeene, iminka maaha. Waxaa laga yaaba dadka inta ugu badan inay halkan yimaadeen iyadoo Ingiriisi aqoon, soo maaha? Course 6 months, 7 months buu bartay, dabeetana wuxuu noqday qof Ingiriisiga saa caadiya uga hadli karaa. Maanta luqaadku maaha barrier. Af Chinese haddaad rabto inaad barato, just a course of 9 months ayaa kugu filan. Adigoo luqada ka umiya haddaad jaamacadda timaado, dee intensive course baa lagu siinaya, kadibna jaamacaddaad fadhiisanaysaa. Maanta haddaa idinku halka jooga laydin ihahdo jaamacad Jarmalaa laydin diray, Jarmal baa wax ku baranaysaan, intensive course yaroo 9 months baad geli, dabeetana jaamacaddaad fadhiisan. Marka luqadu wax weyn maaha, afku doonaba ha noqda, ama Carabi ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo. Ma qofku hadday wax kaga xidhmaan luqo, tii hun gurigu nagaga xidhmay dee wada barane, ta jannada ku xidhantay maynan baran karaynin. Ya yani luqadu problem weyn maaha qofka bini aadamka inuu luqa bartaa. Luqaadka caalamka maanta aad bay u fudud yihiin. Qofka u xidhxidha un languageyada kamida, kuu doonaba ha noqdee, inuu wax ka bartaana si fudud buu u baran karaya.
Qiraa'ada ama dadka wax akriyo 300 oo kale kitaab akrin karo, waxaa moodaa mustawo kale waa faham. Manhajka talaqiga sida kutubta hadda tajwiidka oo kaleeta ama tafsiirka oo luqa carabiya qawaacidda asaasiga ay tahay, hadduu qofka dabcan tajwiidka oo kale inuu akhristo inuu fahmo way ku adkaanaysaa. Marka qiraa'ada noocaasa iyadana qofka hadduu macnaha waqti intee la-eg ku akrin kara taariikhda oo kale, waa laga yaaba inuu fahmo, ama qisas ambiyaa intuu fahmo, ama English ha ku akriyo ama Soomaali ha ku akriyo, laakiin qiraa'aadka kutubta asalka ah sidee noqonaysaa?
Waxaan tilmaamnay cilmigu kutubta ku jira mafaatiixdeeduna waa biyadi alculamaa, aqoon-yahankaa furahaya. Culumta badh iyagu inaad qof carabkii kala kulanta mooyaane buug lagama qaato. Maalan Qur'aanka buug lagama barto, waayo waxaa la rabaa qaabka wax loo akhrinayo, waa pronunciation. Pronunciationkuna maaha wax buug laga dhigtay, waa wax carabkaaga la toosinayo.
Marka markay noqoto Qur'aan inuu qofku baranayo, soo akhrinayo, dee waa inuu cid kala kulmaa. Culumta kale markay joogto isku wada mid maaha culumtu, qaar qiraa'adooda fududay baa jira, laakiin cilmi kasta waxay yidhaahdaan basic-ga waa inaad cid kala kulantaa, oo cilmi kasta wuxuu leeyahy mustalaxaad u gaara, qawaacid u gaara, oo haddaanad basic-gaa si fiican u fahmin ay adag tahay inaad hore u socon karto. Marka waa sababta ay u leeyihiin culammadu cilmiga kutubku u yaallaa, laakiin furayaashooda waxay ku jiraan bay dhahaan biyadi alculamaa. Waa inaad furihi heshaa. Markaad furaha hesho, wixii ka dambeeya ayaad kori kartaa, socon kartaa. Waxaan filaya waqtigii salaada gaadhay. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.